Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan. Sikin kasta iyo saacad kasta idin tahay saliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina waqti salaada idin tahay soo tukada. Kadibna zukankeena. Waayahay, waxaynu dhexda kaga jirnay gabadhii oo Norway ka soo carartay, martina u ah gabadhii ay dharbaaxi jirtay oo maryaheeda inay dhaqdo ku dharbaaxi jirtay, kula diriri jirtay, guri ay leedahay iyadoo degan, sheekadiina ay u wado oo weliba ay leedahay xaaladdu saasay ahayd, saasay ahayd, ay uga warbixisay. Gabadhii waxay kaga dhigtay oo guriga maadigaa leh. Haa, gabadhii waa yaabtay, waxay qaadan weyday gabadhii shaqaalaha ahayd baa ganacsi kaaga sheekaynaysa, adiguna noloshaasaa ku jirtaa oo macnaha waxay taagan tahay koob ma haysato. Gabadhii markaa waxay samaysay, waxay tiri warbixintaada waxaan kuugu imi, warkaagaan hayaa, xaaladaadoo dhan baan ogahay, waxaad tahay walaashay, waxaad walaashay ku tahay hooyadaabaa aniga hooyaday ah, hooyadaabaana aad iyo aad u jeclahay, hooyadaabaa wanaag aanan adduunka cid aan siisan karaa jirin, aan ka heli lahaa aysan jirin bay ii gashay. Waxay tiri markay hooyaday dhimanaysay, aniga hooyadaa baa ilaa iyo aaskii hooyaday igala qayb qaadatay. Marka hooyadeed gabadhan waa tii ninka adeerka u ayo wax dhibeen oo ma fahmaysaa, dadka reer miyiga ahina waa iska reer miyigu, waa iska reer miyi. Hooyadeed way xanuunsatay. Marka gabadha xaafadaa la keenay hooyadeed, xaafad baa la keenay. Gabadhu waxay dhihi jirtay berigii hore oo dhan islaantu ma danayn jirin oo saa uma sii fahmi jirin, laakiin gabadhii oo shaqadii ka daahday oo kasoo daahaysa oo hooyadii baan la seexanay, hooyadii baan xanuunsan leh bay ogaatay. Waagii dambe islaantu fahantay bay tiri, waa siday gabadhu sheegayso, mar dambe fahantay oo ah xataa markay gabadhaani tagtay, maadaama ay maamadu xanuun ley ahayd oo intay xanuunsatay ee dib loogu ceshay baadiyihii roonaatay, haddana waxay la xanuunsanayd waa nabaro uu ku dhuftay, feeraha uu kaga dhuftay, nabar feer samub ka gashay, tiibsha ku noqotay, arrin noocaasay maamadu la xanuunsanay. Marka markii dambe waxay gaartay in markay soo xanuunsato aan xaafad la geyn ee gabadheeda loo keeno oo qol gaara la siiyo oo lagu baxnaaniyo oo lagu daweeyo, ilaaba dee markii dambe ay tacbaanka noqotay oo ay tiri yaan la qaadin dhakhtarka, lacagtiisa anaa bixinaya, imaanaya, duraya mar walba, subaxdii iyo habeenkiiba la duri jiray irbadaha iyo waxaa dhakhtarka imaanaya ka faleenbaha ku xiray ilaa ay ka dhimanaysay. Marka waxa weeye waxay u haysaa abaal bay reerkan u haysaa aan ahayn abaal iska sahlan maaha, abaal weyn bay u haysaa. Xumaantii ay ku samayn jirtay iyo dhibkii ay gabadhan yar u geysan jirtay beriga yarayd waa ilowsan tahay. Maamadaa ka dhaqday, bismillah. Gabadhan hooyadeed baa ka dhaqday. Marka waxay ku tiri heblaayo, Yurub baa ka timi, xaaladaadana waa ogahay, gurigaan adigaa leh, noloshaada inta ka dhimanna waa deganaanaysaa, cid kaa saari kartaana ma jirto, nin malihid, kaa doontid guurso, dabada laad ka geli, ikhtiyaar baa leedahay, oo macnaha gurigaan saa doontid ka yeel.
Cid kugu haysataana ma jirto. Waa guri adigu intaad nooshahay adaa iskale. Laakiin ma waxa tahay gabadhii Canab ahayd oo aan aqaanay oo luguhu isu saarnaayeen oo loo shaqaynayey, mise adaa xagga tagtay waad soo waaya aragtayoo qof shaqaysanaysa oo qayrkaad la jaanqaad baa tahay? Waxay tiri, wallaahi horta way la yaabtay, waa kula yaabanahay bay tiri. Waa ku hambalyaynayaa inaad tahay qof cafis badan. Waxaan kuugu hambalyaynayaa qof shaqaysata oo maaragtay dhalinyaro ah oo fikiraysa inaad tahay, waa kuugu hambalyaynaya. Qof abaal guda inaad tahayna bay tiri, waa kuugu hambalyaynaya. Laakiin anigu xaggaa markaan tegeyba dantu waxay i bartay xaafaddii abti. Gabdho badan baa joogay, islaan goba buu qabay abti, in naloo qaybiyo guriga oo la yidhaahdo maanta gabar heblaaya cunada karinaysa, ka shaqaynaysa, iskuullaha la kala aadaa, cunada waa lasii diyaariyaa, talaagadaa lagu ridaa, oo talaagad baa la gashadaa cunada iyadoo diyaarsan. Hadhow qof walba soo baxaya kululeysanaya, markii laisu yimaado waa la cunayaa, waa dhib ma lahan. Marka qoftaydii aada ogeyd baa cunno karis iyo bilowday, aysan cunno aysan aqoon iyo guri aysan ka shaqayn jirin. Waxay tiri marka islaanta abti qabayna waa i caawin jirtay, abti laftigiisuna waa i caawin jiray. Markii dambena naag marwaaho meel gooniya degan oo shaqaysato baan ahaa. Haddana diyaar waxaan u ahay ilmaha, anigu Yurub dambe u noqon maayo, waana iiga dhammaatay. Baasaboor weyn baan leeyahay. Waa dhici kartaa markay carruurtaani ii koraan in aan tago oo aan aado dhinaca iyo Maraykan iyo meelaha inaan galo, waa dhici kartaa. Oo baasaboorkayga weyn inta ku galo hadhowna aan isdhiibadii, oo hadday macquul noqoto, haddii kalese waa shaqaysanaya. Sababtoo ah dibad waxa yaallaba waa arkayo, adigii aan kaa tegey oo gabadha yaroo shaqaysata oo xooggeeda xamaalata ahayd, haddaaba waxana ay iga sheekeynaysid leedahay dalkaa ka faa'iido badan. Waxay tiri bes berri subax ii imow, bakhaarkayga iigu imow. Gabadha baradhaa u soo degtaa, waa madaxa baradhada. Waxay leedahay dhowr baabuur oo noocan waaweyn oo loo yaqaano candhameedlayaasha oo tiro badan bay leedahay, dhowr ah, dareewalaa u wada. Waxay leedahay bakhaar caadi ah. Marka bakhaarkani waa bakhaar raashin iyo adduunyo iyo yaalaan bay gabadhii leedahay, oo gabadhii shaqaalaha ahayd 19 sano ka hor baadiyaha adeerkeed ka soo cayriyey weeye gabadha hantidaa haysta. Meeshaan baradhadana markay baradhadu timaado saasay u kala qaybisaa, naagay kala siisaa, khalaas. Qandaraas bay waxay kula jirtaa qolo joogta dhinaca iyo Itoobiya, Oromiya, qaybta Oromiya joogta bay beeraha toos loogaga soo raraa. Baabuurteedu waa tagtaa, lacagta unbay dhiibtaa bartaas. Si kasta ha ahaatee, gabadhii subaxnimadii u tagtay bakhaarkeeda iyadoo fadhida. Ilaahay amarkii, iyadoo gaari ay leedahay oo baradha ay soo galay bay timi, meeshii bay soo istaagtay. Wiil baa qoraya baradhada. Heblaayo imisa, heblaayo intaa, heblaayo intaa, heblaayo. Gaarigii nag waa lagu kala baxay. In yaroo ku hartay baa la dejiyey, wiil baa xisaabinaya. Way daba taagantahay, way la socotaa.
Yarkii gaarigay u timi oo tiri haye, wuxuu yidhi gaariga kale bir buu sidayoo, gaarigii kale oo ninkii hebel bir buu siday buu yidhi, gaarigii noocaas ahaa bir buu sidayoo, isagoo meel halkaasa liicay, dhiiqaa jirtay oo wuu liicay oo muu dhicin baanu soo marnay, waa qabanayo saas. Muxuu ii yidhi waa dhacay, been buu ii sheegay, ma dhicin buu yidhi, dhulka muu gaarin, annagaa ma aragtay, laakiin adigu caawa wuu gelaya meesha la yiraahdo, maxay ahayd, Harta Sheekh, caawa wuu gelayaa. Gaarigii kaleetana wuxuu igu dhaafay meeshaasoo waka. Sheekada way dhegeysanaysaa. Gabadhu baabuurta iyadaa leh, halkii baabuur baa qaarkood $80,000 ugu fadhiya. Dhaqaalahaas dibad kama keenin, dalkay ka samaysay. Gabadhii dee waxaa ku dhacay wax la garan waayey, xanuun maaha, xaasidnimo maaha, laakiin gabadhi waa muraar dilaacday. Wax allaale iyo waxay ka haysaa wuxuu yahay baasaboorka guduudan oo isagiina qataati ku jira hadda, oo caruurtii laga yaaba inay ku qoraan hala qabto meeshii lagu arko caalamka. Waa is leedahay markii lagu ilaawo. Si kasta ha ahaatee, gabadhii markay almuhim xaajada say tahay u aragtay baabuurtan iyo baradhadii iyo wixii bakhaarka waaba kay fadhiday oo magaceeda ku qoran bakhaarka, laakiin waxaa la yaab noqotay baabuurkii, baradhadana la yaabanayd iyo baabuurka iyo kuwo kaluu ninkii ka sheekaynaya. Waayahay bay tiri, waxba duhurkii markay ahayd bay soo raacday, iyaday soo raacday, gurigii bay yimaadeen, waa la sheekaysanaysaa marka. Waxay tiri walaalayde, dadku dibadda markay ka yimaadaan Soomaalida wax kalay leeyihiin, maxaad qaban kartaa kuu sameeya, meel aan kuu sameeyo, dukaan weyn miyaan kuu furaa elektroniga, ma bakhaarka igala xaggee meel uun. Gabadha waxay tiri marka inta aan bal wax fahmayo baan kula soconaya, oo qof caqli badan, bal inta aan wax fahmayo baan kula soconaya. Gabadhan marka nin baa qabaa, ninkan qabaa waa nin ay u guursatay inay ku nafisto, laakiin ma aha guurku waa kala labo. Guurna waa guur loo guursado mustaqbal iyo aayo iyo magaranaysa, midna waa mid ay uun xoogaa nafta ku raali gelinayso bes, laakiin ninkan inuusan nin ahayn bay aragtaa, sababtoo ah gabadha waa la guursaday, laba ciyaalay dhashay, ninay jeceshahay, ku kalsoon tahay, ma fahmaysaa, oo jawigu u toosan yahay baa laga dilay, oo adugu xabad uun wiiftaa baa ku dhacday, ninkii dhimay. Mudday marka iska ahayd garoob, rag oo dhan baa damcaya oo xoolahan baa loo socdaa. Marka waxay raadinaysaa nin iyada jecel bay raadinaysaa, sidii hebelkii dhintay, laakiin waxay aragtaa waxan oo dhan in ay yihiin xoolo raadis. Way u sheegtay marka, waxay ku tiri mid baan wada joognaa, laakiin kaasi ma aha ninkaygii, maaha, waa nin aan nafta ku sasabo. Haddaan si kale u dhigo, waa iska xaajo gudasho, baahi uun markay qabato uun weeye, laakiin ma aha sababta oo ma aha inay mustaqbal nin iyo ka rabto, sababta oo ah way aragtaa inuu xoolo raadis yahay. Teeda kale siduu isugu sheegay buusan ahayn, Wixii ay ka malaynaysay muusan ahayn. Mudday daba joogtay, balwad inuu leeyahay bay ku heshay markii dambe. Marka waana iska daysay xoogaa, laakiin welina ulama bareero, laakiin iyadu rajo kama qabto. Waxay tiri, walaalay, dee ninkani isaguna ilmo iyo waxbuu ka rajo qabaayo, waxaa laga yaabaa inuu sidana adigu aragtid kuwa aragay halu goyn. Talay iyadiina la gashay dhinacaas, laakiin waa daba socotaa. Boorsadeedii bay noqotay marka, kama harto. Waa tagtay magaalo heblaayay tagtay, magaalo heblaayay tagtay, adduun bay kala agaasimaysaa. Gabadhu waaba lacagta adduunka haysta. Waxay marka ku tala gashay in ay qudaarta geliso. Gabadhii Norway ka timi, in qudaarta la geliyo oo qudaar la yidhaahdo gad oo arrin noocaas, sababtoo ah iyadaa jeclaysatay dhinaca qudaarta inay gasho. Mid walaalkeeda u tagtay marka, walaalkeeda waxay ku tiri, "Niyow," oo xoogaa lacagley noqday, waxay ku tiri, "Lacag baan kaa rabaa deyna, inaa isiisid waa kuu soo celinaya." Iyadana waxay ku tiri, "Walaalay, qudaartan leedahay gal, system kale baan samaynaya." "Maxaa samaynaysaa?" bay tiri. Waxay tiri, "Meesha magaalada banaankeeda ah oo aan beerta ku lahayn, meeshaas dee hadda waa meel weyn, bartaasaan waxaan ka samaynayaa nidaam beer ah oo aan beero oo ceelkayga ka qodo oo qudaar iyo arrin noocaas. Oo aduu halkan qudaar iyo melihid geli, xaggan ka saaraya waxa magaalada laga cuno, safarka waxaa loo keenaya, waxaan rabaa halkan inaan ka soo saaro." "Diyaar weeye," bay tiri gabadhii. Lacag bay ka soo qaadatay. Lacagtii ay soo qaadatay oo walaalkeed ka qaadatay maahay, riigii bay u qoday. Lacag $60,000 meelahaas gaaraysa bay riigii iyo hawlihiisii ugu dhammaystirtay. Siligna laba noocana waa u dirtay oo beerta lagu soo wareejiyo. Oo gabadhii lacagtii walaalkeeda ka qaadatay bay tiri, "Marka dhulkii waa kuu diyaariyey, wax walba waa aniga kuu dhameeyey, waxaa ku qabanaysa ku qaba." Marka qoftan marka waxay ahayd anoo kale mataqaan waxaan ka wado. Anigu markaan wax daawanayo oo iga noqoto inaan wax daawado, waa laga yaaba Facebook iyo adigu social media inaan fiirfiiriyo, taas waa macquul oo dee taas waa caadi oo waa fiiriyaa. Laakiin 90% anigu waxa daawashadaydu inaan daawado beero iyo xoolo iyo waxa anigu jeclahay wey. Qofba wuxuu leeyahay wuxuu ka helo. Waa saas gabadhu. Marka alaab waxay aragtay Chinese ah, qaab ay wax u beeriyaan iyo naqshadihii wixii bay fulinaysaa, dabaqaad bay samaysaa marka inay wixii dabaqdo. Niman bay u yeeratay oo shaqaala ah, rag liin bay beertay marka tiro badan. Liintu dhulkaas ay markaa wax ka beeraysana aad bay uga baxaysay. Liintii bay beertay, bacrimin bay samaysay. Marka liinta waxaa la ogyahay 5 sano iyo waxa ah, sanad markay joogtayba wax aan la malaysan karin oo magaaladiiba ka badatay bay soo saartay hal sano. Markay waxeedu isugu dubadhaceen ay wadatay gabadhii. Marka waxay isla markiiba samaysay sanadkii koowaad waxay soo afjartay oo samaysay liintii, bahal la yidhaahdo oo muxuu ahaa niyo barbarooni iyo basbaasna way beertay. Geed kulaylka kharash bay gelisay, kharash aan caadi ahayn baa uga soo baxay. Tii kale baa yaabtay oo tiri, "Waryaa, Oo waxa anigu aan ahaa waa barnaamij kalaadba la timi oo dhinac kale ah, dhinac kalena way ku jirtaayoo suuqii bay ku jirtaa. Dadkii marka waxay yidhaahdeen gabadhaani South Africa meelahaasay joogtay, Africa joogtay, Norway. War waa ina hebel Norway cidina kama soo cayrsan, waa been, weligeed ma tegin. War oo Norway bay jirtay, Norway qaar baa ka yimi Norway oo arkay oo yiri magaaladii war heblaayo Norway bay nala joogtay. Waa jaxartamaysaa, waa ordaysaa. Almuhim ratiba ratiga ka horeeya sanqaadkiisu leeyahay. Gabadhi wax walba isugu daba dhaceen, iyaduna ninkii bay ku qalqaalisay oo macnaha inay daacadu noqoto, because daacadu ma aha. Laba ilmood bay carruur ka haysataa, daacadu ma aha. Dhakhtarkay tagtaa, dhag bad bay isku dhufatay, waxba uma baahna oo ilmo ugama baahna oo ninkan oo waa kan. Waxay ku tiri walaalay sinay waxaan u ekaanaysaa ninkaaga daacadu noqo. Almuhim gabadhi ninkii waxay tiri niyow oradiga tag, wuu furay. Kadib bay waxay gashay qaab shukaansi iyo sheeko noocaasa, iyaday kala tashataa oo u sheegtaa oo tirahdaa saa iyo saa iyo saa. Ninkay ka fiirisaa, may kani maaha kii saxda ah, may. Almuhim gabadhi markii dambe nin ay iyada jecel oo shaqsiyan u jecel oo ka yar, laakiin jacaylku yaraan iyo weynaan ma aha, daa ahaan buu ka yaryahay, waa jeceshahay, waa jecel yahay. Waray mataqaana waradiga tag waa laygu kacaaya, waa ka may, isagu uma jeedo. Tanaa la sheekaysatay, waxay aragtay inuusan hadaf ka lahayn da'deeda, waxba lacag inuusan u socon, laakiin iyada jecel yahay. Xoola kama sheekeeyo, waxba kalama sheekaysto, waa jecel yahay uun. Nin dhalinyaro ah oo ehelkiisii dadkiisi reer miyi ahaayeen, laakiin magaalada soo galay, wax bartay, shaqaystay, xoogaa shaqaysta oo kabaro iyo wax leh, oo dadku waa kala caqli badan yihiin moogta. Niman baa meel uga shaqeeya, meel wuxuu furtay timajara ah buu leeyahay, shaqaalaa u jooga, meel kaluu furay, shaqaalaa u jooga, isagu kabarkaanuu fadhiyaa. Labadaa meelood lacag baa uga soo dhacda, lacag waa helaa, waa ku filan yahay. Hooyadiisii iyo aabihiisii iyo dadkiisii miyiga ah waa ugu filan yahay, dhaqaala waa u diraa, magaaladana waa jooga, waa ka dhul buu gatay, waa nin ladan oo sidiisa kale xoogaa iska haysta oo meelihiisa wuxuu ka soo dhacdhacaan. Qoftan marka loo eego dee dhaqaale ma laha baa la oranaya isaga, laakiin iyadu jecel yahay. Runtay u sheegtay, waxay dhegeyso, haddii aad ka nacdid waa yaryahay iyo waa iga weyn yahay, anaa ka weyn iyo waa ilma aan dhali karay filinka, haddaa ka nacdid noloshaada inta ka dhiman nin ma heli doontid. Gabadhii waa meel qadar Ilaahay ka socotee, dhakab gabadhii waa ogolaatay, wuu mehersaday. Markii ugu horreysayba hore uurka yeelatay. Iyaduna baaritaan bay muddo ku waday, xoolo kalama hadlo. Hadday soo wacaan qolo ganacsi kala hadlaysa oo ay soo wacaan oo la hadlayaan oo ganacsi kala hadlaan, telefoonku waa arkaa inay la hadlayaan, ma weydiiyo oo ma yiraahdo keebuu ahaa iyo yaa ku soo wacay iyo xoolaheeda iyo kalama hadlo. Shib naagnimada iyada sida uu u rabo inay oori u noqoto baa ka dhabahay. Way aragtay mudday iyaduna baaraysa filterka waxa gabadhan yari walaasheedii ay u sheegayso way qaadatay. Marka hore sideedaba dadku qaar baa abaalgala, abaalka ay galaanna aan loo gudin, qaar baa loo guda. Hadda gabadhan iyadu abaal uma gelin, dhibaatay weliba gabadhan u geysatay, laakiin abaalka gabadhan ay u gudday waa abaalkii iyo ceeshow milixnimadii iyo gurigan ay kusoo barbaartay oo kusoo kortay oo kusoo weynaatay oo ahaa guriga gabadhan. Islaantaanay hooyo u taqaan, dadkaanay walaal u taqaan, dadkaanoo garab siiyey, hooyadeed la aasay, geeridii hooyadeed xanuunka kala qayb qaatay, waxaa walaalnimadoodii oo qalbi ahaan u gashay bay tanna garab u siisay.
Labadii gabdhood maanta labada waa ganacsadayaal, waa isgarab joogaan, maasha Allah. Waxaa laga yaabaa inay isweydiisid, Norway gabadhii aslan kama rajo qabto xataa nolosheeda inta ka dhiman, dhaqaalahay haysato iyo waxa iyaga uga badan. Isku dhamaatay sheekadii. Waxaan weydiiyey ilmaha mustaqbalkooda, macnaha dadka aan mustaqbalkooda inay tusaale ahaan tegi karaan safaaradda. Cidina maanta wax kuma qabsanayso, laakiin inta tagto inay tiraahdo waa kuwan caruurtii, oo weliba gabadhii inta geyso ay tiraahdo maalinkay weynaato ay tiraahdo waa kan, oo dee da'da saxda ah 18 ka kor marta waa kan, inta weliba iyadu geyso oo Norwegian kula hadasho tiraahdo gabadhii waa tan, aqoonsigeediina ay hayso, saa gacanta uga saar. May bay tiri, ma raba dhaawicii aniga i gaaray intay tagto korto, macnaha oo hadhow nin guursado, ilmaha in lagu qabsado ubadkeeda. Maanta iyagu haysta iyadii carruurteeda, maanta iyagu haysta bay tiri carruurtayda, cidna cid kale oo wax ugu qabsanaysa ana ma jirto, gabadhaydan in lagu qabsado ma. Sheekadii intaasi kusoo gabagabowday. Waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo noolo kulantay warsanay words.